Waxaan reer Somaliland u sheegayaa mar walba inaynu niyadda ku hayno inaynu guul weyn gaadhnay, inaynu dhabar adeegnay, inaynaanu sabirkii inaga dhammaanin, inaynu qarannimo gaadhnay. Iminkana waa kaa aynu bilownay inay dowlado waaweyn iyo kuwo kaleba ina ictiraafaan, waanay sii socon doontaa. Caalamkuna wuu ku qasban yahay, sababtoo ah ummad go'aan gaadhay oo masiirkeedii ka tashatay, shan qofna ha ahaadaane, cid loodin kartaa ma jirto. Wax dhaqaala oo toosa oo dowladda la siiyo oo bajetka lagu kabo ama toos laynoo siiya inoogama yimaadaan, xubinna kama nihin. Taasi markaa waxay tusaysaa inaynu nahay cashar ama kays wax laga barto oo la darso. Waxaan uga mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminta fiican iyo courage-ka iyo kudhaca iyo go'aanada adaga uu qaatay markay timi inuu caalamka la dhiilgaraynayo, iyadoo runtii marka laga hadlayo madaxweyne weliba wax ku soo kordhiyey, madaxweyne weliba waxa la yimi, laakiin madaxweynahani madaxweyne sir leh oo go'aan leh oo aragti leh ku sifoobay. Waan ku hambalyaynayaa iyo dhammaan cidda la talinaysa, annaguna waan ku garab taagannahay. Waayo dal aan 35 sano ku jirin World Bank, isla markaana aan amaaha caalamiga helin, deeq toosana helin, laakiin dhaqaalaha yaree kooban ee cashuurta muwaadiniinta ka ururiyaan ku joogteeyey oo sustain gareeyey, hadday tahay nabadgelyadii, hadday tahay horumarkii, hadday tahay ciidamada baaxadda leh, hadday tahay shaqaalaha civil servant ee aadka u badan leh, hadday tahay projectyada livelihoodka iyo nolosha taabanaysa, iyo hadday tahay horumarkaba, waa wax laga barto Somaliland. Cid dib u celin kartaa ma jirto. Ha koobnaadaan caqabada, waana ha soo waajahaan. Waa aragteen adduunyada marka xorriyadda loo dagaalamayo, kooxo yar baa bilaaba, shan qof baa bilaaba, 20 qof baa bilaaba, 30 qof baa bilaaba, aakhirka dowlado waaweyn bay beddelaan.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha Guddida Cadaaladda, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ka hadlayey xalay toole munaasabadii 35 guradii ka soo wareegtay xuskii 18-ka Mey oo ahayd 1991-kii markii Somaliland curashada ay samaysay islamarkaana xorriyaddeedii ay dib ugala soo noqotay Soomaaliya, ayaa guddoomiyuhu halkaasi ka hadlayey waxa uu hoga tusaaleeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu adayg iyo karti halka maanta uu marayo ku joogo. Waxaanuu guddoomiyuhu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inuu yahay haldoor aqoon-yahan, islamarkaana ah madaxweyne sir leh, go'aan leh oo ku dhac leh, kana go'an tahay meelmarinta iyo sidoo kale in Jamhuuriyadda Somaliland uu gaarsiiyo halka ugu sarreysa. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali ku ammaanay madaxweynaha ictiraafkaasi uu keenay ayaa guddoomiye waxa uu sheegay in shacabka reer Somaliland, xukuumadooda iyo sidoo kale haldoorkooduba ay yihiin dad ay ka go'an tahay qarannimada. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa sheegay inay tahay in wax laga barto Somaliland, maadaama iyadoo aan dunida caawimo toosa ka helin 35 sano ay marayso halka ay maanta marayso oo ah meel aad u sarreysa, iyadoo ku tashatay cashuurteeda iyo in dalkeeda ay dhisato. Guddoomiye Aadan ayaa sheegay in dalalka sidan oo kale ay yihiin dalal cashar wax laga barto, islamarkaana dunidu ay si weyn ugu dayato. Guddoomiye Aadan oo si weyn ula hadlayay dadkii kasoo qayb galay munaasabadaas oo xalay lagu qabtay madaxtooyada oo ay joogeen in ka badan dhowr iyo 30 dal oo caalamiya, ayaa waxa uu sheegay in maanta halka la maraya ay tahay meeshii ugu quruxda badnayd, dadka reer Somaliland oo isku duuban iyo xukuumadooduna halkaasi ay kasii amba qaadaan iyo mas-uuliyiintoodu. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali oo halkaasi khudbad dheer oo tala iyo sidoo kale guubaaba iyo dhiirigelinta iyo in halkaasi geediga laga sii wado khusaysa ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyneyaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyihii hore golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxda axsaabta, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golaha baarlamaanka, culimaaudiinka, madax dhaqameedka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay iyo dhammaan mafuudda caalamiga ah ee caalamka inooga yimi waddamada 25-ka dalah, Iyo dhammaan jenaraalada ciidamada iyo cid kastoo halkaa fadhido, marti sharaf oo dadweynaha iyo haweenweynaha cid walba ka mid yihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa inoo farxada inaan ka soo qayb gallay oo caawa si farxada aynu ku joogno sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay dubucurashadii iyo dubu iclaamintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo oo looga mahadnaqo inaynu 35 sano kadib xamaasaddii iyo xayawiyaddii iyo farxaddii maalintii lagu dhawaaqay aynu maanta la mid ah ama ka sii badanahay. Waa waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanay taasi ku tusaysaa dhabaradayga iyo resilience-ka ay leeyihiin mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga yaabaa 35 sano ka hor dadkii madaxda ahaa ee joogay iyo dadkii waxgaradka ahaa ee da'da ahaa iyo dadkii maalintaa talinayey 80% ama 90% inaanay maanta noolayn, laakiin message-kii iyo fariintii maalintaa la gudbiyey inay maanta ka xoog badan tahay oo ka xamaasad badan tahay oo ka sarrayso ayay tusaysaa. Taasi waa qiimo dheeraada oo ay leeyihiin dadka Ilaahay ku dhaqay dalkani iyo dhabaradaygay leeyihiin. Weliba waxa dheeraada oo runtii iyadana inaynu xusna ay tahay, 35kaa sano wax mucaawano toosa oo caalamiya oo layna siiyey ma jirto. Mucaawanooyinka la bixiyey waa mucaawanooyin dadban ama waxa loo yaqaano soft aidka. Waa mucaawanada dalban, ama hay'ada caalamiya ha la mariyo ama kuwo maxalliya ha la mariyo ama maxay hayday meelo kale ha la mariyo. Waxaa kaloo aynu ognahay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida 1945, waxaa dunida loo qaabeeyey, waxaa la sameeyey forums caalamiya. Forumska waxaa ka mid ah UN-ta, waxaa ka mid ah World Banka, waxaa ka mid ah IMF-ka, waxaa ka mid ah regional bodieska ama ururadan goboleedka ka mid ah, sida African Unionka, sida IGAD. Dhammaan forumadaasoo dhan wax dhaqaala oo toosa oo dowladda la siiyo oo budgetka lagu kabo ama toos laynoo siiya inoogama yimaadaan, xubinna kama nihin. Taasi markaa waxay tusaysaa inaynu nahay cashar ama case wax laga barto oo la darso, waayo dal aan 35 sano ku jirin World Bank, isla markaana aan amaaha caalamiya helin, deeq toosana helin, laakiin dhaqaalaha yaree kooban ee ay cashuurta muwaadiniinta ka ururiyaan ku joogteeyey oo sustain gareeyey, hadday tahay nabadgelyadii, hadday tahay horumarkii, hadday tahay ciidamada baaxadda leh, hadday tahay shaqaalaha civil servant ee aadka u badan leh, hadday tahay projectyada livelihoodka iyo nolosha taabanaysa, iyo hadday tahay horumarkaba, waa wax laga barto Somaliland una baahan. Markaynu leenahay halayna ictiraafo, ma lihin oo keliyaata ha layna ictiraafo si aynu waxu helno. Waxaa kaloo ka sii muhiimsan in layna ictiraafo si caalamka wax inooga barto, hadday tahay nabadda, hadday tahay dhabaradayga, hadday tahay dhaqaalaha. Dowladdeenna waa ogtihiin, cashuurta kooban ee laga soo ururiyo muwaadiniinta ayaa lagu wadaa, iyadoo weliba ay duruufo kala duwanayna soo mareen, xiliyo kala duwan, dagaallo ayna soo maray, budhcadbadeed bayna soo martay, argagixisiyo dagaallo caalamiya ayna soo maray, badihii baa xidhmay oo ina soo maray, cudurro caalami ah oo lockdown sameeyo oo meel walba la xidhay baa ina soo maray. Marnaba ismay bedelin, hoos umaynu dhicin, amnigaynu ismuu bedelin, dhaqaalaha iyo mushaarka lama waayo. Taasi markaa waa waxyaalahaynu doonayno beesha caalamiga ah, innagoo marar badanna madaxweyneha hadday tahay iyo madaxda kale qarankuba ay arrintaa ka hadleen, inaynu message-kaa gudbinno oo la yidhaahdo halkan waxaa jooga dad u baahan in wax laga barto, dad u baahan inay caalamka wax ku biiriyaan, dad u baahan inay dowlado waaweyn oo 35kaa sanne iminka innagu aynu halkaa dhabar adeegnay, dowlado waaweyn baa burburay, dowlado waaweyn baa maabka dunida ka baxay, kuwo waaweyn baa disintegration ku dhacay ama u kala burburay gobollo iyo dowlado yaryar, intay dagaallo sokeeye galeen, intay dhaqaale xumo waajahday. Waxa weeyaan innagu waynu sustain garaynay challengeska ama caqabadahaas oo dhan baanayna soo maray. Waa in Haddii jaanis layna siiyo, dunida culays ku noqon mayno, kuma noqonayno culays, wax baynu ku biirinaynaa. Dunidu jaanis Somaliland ha siiso, ma noqonayno culays, ma noqonayno dad u baahan. Weliba potentiality-ga ama khayraadkaynu leenahay, hadduu yahay mid natural resource oo dabiiciya, iyo hadday tahay mid bashariya, iyo hadday tahay mid istraatiijiya oo mandiqadaynu ku naallo, waa mid dunidu maanta u baahan tahay oo aynu loo baahan yahay inaynu caalamka ka qayb gelino si uu caalamku uga faa'iido. Sidaa awgeed waxaan reer Somaliland u sheegayaa mar walba inaynu niyadda ku hayno inaynu guul weyn gaadhnay, inaynu dhabar adeegnay, inaynaanu sabirkii inaga dhammaanin, inaynu qarannimo gaadhnay. Iminkana waa kaa aynu bilownay inay dowlado waaweyn iyo kuwo kaleba ina ictiraafaan, waanay sii socon doontaa. Caalamkuna wuu ku qasban yahay, sababtoo ah ummad go'aan gaadhay oo masiirkeedii ka tashatay, shan qofna ha ahaadaane, cid loodin kartaa ma jirto, cid dub u celin kartaa ma jirto. Ha koobnaadaan, caqabada waana ha soo waajahaan. Waa aragteen adduunyada marka xorriyadda loo dagaalamayo, kooxo yar baa bilaaba, shan qof baa bilaaba, 20 qof baa bilaaba, 30 qof baa bilaaba. Aakhirka dowlado waaweyn bay beddelaan, ummado dhan bay change gareeyaan, qaarado badan bay beddelaan. Ummad dhan oo halkaa fadhida oo qarankeedii haysata, oo dalkeedii haysata, oo khayraadkeedii haysata, oo nusqarni, waxa weeyaan nusqarni in ku dhow, 15 sanaa ka hadhay nusqarni, nusqarni in ku dhow halkaa joogtay, ciidana ma loodin karto, dubna uma noqonayaan. Sidaa awgeed reer Somaliland halkaa ha ka sii wadaan, ha dhabar adeegaan, ha isu dulqaataan, ha sabraan. Sidaa ay isugu dulqaadanayaan ee maalin walba madaxweyne xilka ugu wareejinayaan, dowlad cusub u imanayso, loo dulqaadanayo, mushkiladaha aynu xalinayno, la sabrayo, halkaasaa laga sii wadayaa. Taasaynu guul ku gaadhaynaa, taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Mar dambe dub ugu noqon mayno in aayaheenna iyo taladeenna iyo go'aanadeenna aynu cid kale u daba joogno. Mar kale dub ugu noqon mayno. Shan qofna intay soo hadhayaan intu halkaa joogayno. Waxaan uga mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminta fiican iyo courage-ka iyo kudhaca iyo go'aanada adaga uu qaatay markay timi inuu caalamka la dhiilgaraynayo, iyadoo runtii marka laga hadlayo madaxweyne weliba wax ku soo kordhiyey, madaxweyne weliba waxa la yimi, laakiin madaxweynahani madaxweyne sir leh oo go'aan leh oo aragti leh ku sifoobay. Waan ku hambalyaynayaa iyo dhammaan cidda la talinaysa. Annaguna waan ku garab taagannahay, waanu ku baal taagannahay, wixii tala iyo tusaale baanu ku biirinaynaa. Dhammaan dalka Somalilandna waxaan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaadheen, dhabaradayga halkay soo gaadheen. Beesha caalamkuna uma baahni inaynu barino, uma baahni inaynu manaynu baryin. Horena waxa weeyaan dhaqaalaha soft aidka ah ee NGO-yada iyo la siiyo mooyaane, xilligii Allah u naxariistay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa ugu horreysay baan filayaa dowladda Finland, waxaa leeyahay Denmark, wasiirkii maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, ayay jirtay wax fan oo kooban oo si toosa loogu wareejiyay. Anu markaa anigu laftiga howlwadeennadii la shaqaynayay baan ahaa, madaxweyne Siiraanyo ee xoogaalka ahaa la taliyaashiisii baan ahaa. Markaasina lacag badan may hayn, markaasaa directed. Waxan kale waa amaaho, waa dad ina maalgashaday oo amaaho bixinaya oo waddankeenna maalgashaday oo aynu inagu wax ka badan ku celinay oo malaayiin inaga macaashay, waynuga mahadinaynaa. Laakiin innagaa isku tashannay, yaan la niyad jabin, yaan dub loo noqonin, halkaa ha laga wado, ha la adkaysto, buuraa waynu ka baxaynaa, dub noqon mayno haddii Ilaahay idhaahdo. Waanan idiin hambalyaynayaa shacab iyo dowlad iyo dadba in halkaa laga sii wado. Hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.